Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayey xalinta khilaafaadka iyo kaalinta dhalinyaradu ay ku leeyihiin nabadda. Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo u socday muddo 2 maalmooda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ay isla soo qabanqaabiyeen hay-adda Ifraax Foundation iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha hay-adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, ayaa ka sheekaysay tababarka intii uu socday oo sheegtay wax badan inay ka barteen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Markii ay dhalinyarada sanadkii hore waxyaabihii aan qabanay ay baahi u arkeen inay u baahan yihiin in oo mataqaanaa loo qabto shirar iyo trainino badan, taasna hay-adda AMISOM ay nagu taageertay inay shirkan oo qabtaan oo saan oo kale ah. Runtii anaga wax lacaga nalagu siiyo ma jiro, taasna aan u sheegayo dhalinyarada oo weliba madaxdeena inay maqlaan ay tahay. Annaga waqtigeena gelinaa, waqtiga waxaa u geliyaan waxay tahay waxaa ognahay qof walba aqoonta ku jiro qofka la joogo inuu la wadaago ay wanaagsan tahay, taasna anaga ay noo tahay sharaf horumarka iyo dhismada iyo mataqaanaa soomaalinimada iyo weliba wadankan intaasoo sano dagaal soo maray in uu wax badan oo u qabanayo dalka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, oo u ballanqaaday dhalinyarada Soomaaliyeed in ay si siman u heli doonaan fursad kasta oo ka soo baxda gobolka Banaadir.
17-ka degmo ee gobolka Banaadir dhalinyarada maanta isaga timid ee halkan imaaday, waxaan rabaa inaan u ballan qaado fursad kasta ee ka soo baxda gobolka Banaadir in 17-ka degmo ee gobolka Banaadir si siman ay u heli doonaan insha Allah. Haddaanta saaxiibadey waa la wadaagay, waxaan rabaa in hadalkii ku gabagabeeyey arrinta ah annagoo abuurayna fursad shaqo, haddii maalgashiyaal aan helno ama kambani wax noo sameynayo, su-aasha ugu horeysa ee hor imaanayso mekanismkeeda ama aan waxyaabihii lagu sameyn lahaana waa diyaarin doonaa, waxay noqonaysaa imisa shaqaale ayaa noo haysaa. Marka uu yidhaahdo 200 oo shaqaale, waxaan leenahay waa inaa u qaybisaa 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray tababarka wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku dheeraatay muhiimadda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed hadda iyo mustaqbalka soo socda.
Wax badan waxaa la dhahaa dhalinyarada waa mustaqbalkii berrito, waa madaxdii berrito. Marka berri intaan la gaarin waxaa laga rabaa maanta inay naftooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda ra-iisul wasaaraha kula dardaarmay Mudane Xasan Kheyre inay kow ayaga waxyaabaha loo qabanayo ayaga laftirkooda iska bilaabaan.
Tababarkan ayaa la filayaa inuu wax badan ka bedelo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan nabadda iyo dowladnimada. Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Ifraax Foundation ay tababar u qabato dhalinyarada Soomaaliyeed. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.